Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews, idinkagana imaanayo xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aan idiin aqriyo anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ergeyga gaarka ee u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambashador Michael Keating, ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kala diray guddiga kasoo kabashada abaaraha Somaliland. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasina ay si wanaagsan ugu soo dhoweeyeen xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka dalbaday ganacsatada yaryar ee ku ganacsata hareeraha wadooyinka inay dhowraan amaba ay ka shaqeeyaan bilicda magaala madaxda Soomaaliya. Ku dhowaad 70 ruux ayaa geeriyootay, qaar kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii uu dab ka kacay xabsi ay maxaabiis ku xirnaayeen oo ku yaala dalka Venezuela. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan. Ergeyga gaarka ee u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambashador Michael Keating, ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Wakiilka gaarka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Labadan mas-uul ayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda dalka, ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarkii ay sameysay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay sameysay isbeddel la taaban karo muddadii ay jirtay, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Ambasador Keating oo kulanka ka hadlay ayaa xusay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in khilaafka taagan lagu dhammeeyo deganaan iyo wadahadal si dalka uusan u gelin xiise siyaasadeed. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli cirka uu iskusii shareeray khilaafka ka taagan golaha shacabka, kaas oo ka dhashay mooshin ay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay ka gudbiyeen guddoomiye Jawaari, inkastoo aan weli xal laga gaarin mooshinkaasi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kala diray guddiga kasoo kabashada abaaraha Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Yaasir Axmed.
Xubnaha guddiga kasoo kabashada abaaraha ee uu bishii May sanadkii hore 2017-kii magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxay faahfaahin kaga bixiyeen dhaqaalihii ay ururinayeen muddadaas oo ay ku sheegeen in ay ahayd $1 milyan iyo 7,000 oo dollar. Guddigu waxaa isla goobtaasi ku wareejiyeen xisaabaadka qarashka ay ururinayeen oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u wakiishay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaana warbixin shirkaas jaraa'id ka akhriyey Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo Mustafa Sacad Dhimbiil iyo xubno kale oo ka mid ahaa guddigaasi, waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Guddigaas waxa aan lahayn wakhti xadidan oo ah ilaa iyo 26-ka Juun ee 2017-ka ayaan lahayn, kaasi oo kuu muujinaya 46 cisho inay ku koobnayd shaqadayadu, laakiin duruufo dhacay awgeed iyo maraaxilkii lagu jiray dalka ayaa keenay in uu wakhtigu sii dheeraado.
Qorshihii la sameeyey iyo halkuu imika taagantay. Qorshihii la sameeyey wuxuu ahaa ee lagu talagalay $10 milyan in lasoo ururiyo si mashaariicda shantaa maxsuul lagu sameeyo. 10 milyan bay ahayd qorshuhu. 10-kaa milyan, 7 milyan waxay ahayd in gudaha in laga soo ururiyo, 3 milyanna waxay ahayd in dibadda ayaa laga filayey. Habeenkii 18-ka May oo inagii sameynay xafladda aynu ku ururinayno qaadhaanka, waxaa lagu yaboohay oo yaboohdaasi ahayd 3,104,212.
Lacagtaa lagu yaboohay waxaa ka soo harooday, lacagta dollarka waxaa ka soo harooday 842,851,000.
Guddidan ciwaankeedu wuxuu ahaa ka soo kabasho iyo ka diyaargarowga abaarta. Programkooduna waxa uu ku aadanaa resilience-ka waxaan la yidhaahdo, ama in bulshadu abaarahan soo noqnoqonaya qorshe fiican looga dhigo. Waa hawl runtii weli taagan. Wakhtigiina la magacaabay wakhti ku beegan bay imika u dhowdahay. Xaaladdu waa xaaladii un. Habeen habeenada ka mida baa madaxweynihii qarankoona dhex fadhiya lacag 3 milyan iyo wax la jira ah halkaa laga ballan qaaday. Runtii waxay ahayd wax cid kasta oo ina soo eegeysay, ama ajanabi ha noqoto, ama dad ina afahmaya ha noqdaan, ama dad ina arkaya ha noqdaane, wax runtii aada loogu diirsaday bay runtii ahayd.
Gebagabadii shirka jaraa'id waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo buugaagta xisaabaadka lacagahaasi ku kala jiraan ee baanka dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay looga sameeyey dhaqaale ururintaasi kala wareegay xubnihii guddigaasi. Waxaanu wasiirka diinta waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi:
Maanta oo bisha March ay tahay 29, halkan waxaan ku fadhinaa guddigii kasoo kabashada abaarta ee 18 May ee madaxweynihii qaranka hore mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay inay walaalahooda tabaaleysan abaartu tabaaleysay ay kaalmeeyaan. La yaab maaha, ballanqaad kastoo la sameeyaa ku talagalkiisu waxbaa iska bedela. Siday muujiyeen, 10 milyan baa ayaa ku talagalku u ahaa, 3 milyan baa yabo iyo 140 baa lagu yaboohay, laakiin waxa soo galay wuxuu noqday lacagta aad arkaysaan, lacag ku dhow $1 milyan.
Waa Yaasir Axmed Yaasir Rashka, muqbaayaha caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasna ay kusoo dhoweeyeen xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay magaalada Baydhabo ku yeesheen waxa ay kaga arrinsadeen arrimaha ku aadan biyo-la-aanta laga soo sheegayo deegaanadaasi iyo weliba arrimaha ku aadan amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Warbixinno warkaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa waryaheenna Xasan Kaahiye.
Xubno uu qayb ka ah Sheekh Mukhtaar Cali Abuumansuur ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xubnahan waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana la tilmaamay inay kasoo kicitimeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool. Mas-uuliyiintan uu qeybta ka yahay Abuumansuur ayaa la filayaa in kulamo kala duwan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay kula yeeshaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay kaga arrinsadeen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimaha ay ka wada hadleen golaha wasiirada ee ajandahooda qaybta ka ahaana waxaa qayb ka ah biyoyari ay tilmaameen inay ka jiraan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Baay iyo gobolka Bakool. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in ciidamada maamulkaasi ay wadaan howlgallo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab oo ka taliya deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool.
Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2018-ka, sidii caadadaba inoo ahayd, waxaa shir isugu yimid golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shirkii khamiislaha ahaa. Waxaana shirkaas shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka amniga, mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay. Waxyaabaha maanta la iskula soo qaaday shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah kow, arrimaha amniga iyo arrimaha horumarinta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo arrimaha dabcan kulaylka iyo hunfiga ka jira xilli roobaadkan, roobabkii oo aan diin, iyo culeysyada biyo la-aanta ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo guud ahaan in tacsi guud loo diro, golaha wasiiradu ay tacsi guud u diraan, iyadoo horey dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u tacsiyeysay, Allah u naxariistee, xildhibaanadii Ruqiya oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Ilaahay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Haddaan ku hormarno arrimaha amniga, guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya 24-kii lasoo saaco lasoo dhaafay wax dhibaato ah oo laga soo sheegay ma laha. Guud ahaanba degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya intuba amnigoodu waa wanaagsanaa. 24-kii saac oo lasoo dhaafay wax dhibaato ah oo laga soo tilmaamay ma laha, iyadoo aan ognahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa AMISOMba deegaanada ay ku sugan yihiin inay shaqooyin muhiima ay ka wadaan, amnigana inta la ogyahay uu aada u wanaagsan yahay.
Gaar ahaana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, fariisankana waa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay tahay magaalo 100% amnigeeda la isku halleyn karo, laguna amaani karo ciidamada ammaanka, kuwa booliiska, nabad sugidda iyo daraawiishtuba in ay amni fiican ay ka sameeyaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kalena lagu ammaanay shaqada wanaagsan ee ay wadaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed iyo sida ay ula dagaalamayaan nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab, iyagoo duulaanna ku qaada meelaha ay joogaan uguna taga. Saad ogtihiinba, toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa qaranka Soomaaliyeedba waxay weerar ku qaadeen meel ay Shabaab fariisan u ahayd oo u dhexaysa degmada Buurxakaba iyo degmada Baydhabo, oo wadada laamiga xoogaa u jirta, iyadoo halkaasna hubna looga soo furtay Shabaab, dadna looga soo dilay, iyadoo loo soo bandhigay waxyaabihii hubka ahee laga soo furtay iyo Shabaabkii la dilay intaba saxaafadda ay usoo bandhigtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tacsi u dirayaan.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay ganacsatada yaryar ee ku ganacsata hareeraha wadooyinka inay dhowraan bilicda magaalo madaxda Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Ololahani nadaafadeed waxaa laga sameeyey degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Ujeedada ololahani nadaafadeed loo sameeyey ayaa waxay tahay in lagu soo celiyo bilicdii ay lahaan jirtay magaalada Muqdisho. Waxaana ololahani nadaafadeed ka qayb qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa iyo shacabka ku dhaqan degmooyinkani ololahani nadaafadeed ay ka soconayeen. Inta ololahani nadaafadeed ay socdeen waxaa wadooyinka qaar xiray ciidamada dowladda Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan amniga goobaha ololahaasi nadaafadeed ay ka soconayeen. Ololaha nadaafadeed kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed. Waxay ugu baaqday shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir in qaybtooda ay ka qaataan bilicda magaalada Muqdisho.
Ololaha bisha kambeenka ugu dambeeyey ee balanteena ahayd inaan awoodda saarno degmooyinka 17da degmo, ololaha wuu ka socdaa. Waxaana ugu xooga badan afar degmo: Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Shibis iyo maxaa la dhahay Boondheere. Awoodda xoogga le meeshaan saarnay sidai balantana ay ahayd inaan oofino caasimadda bilicdeeda, inaan soo celino. Waana ku guda jirnaa, waana ku guuleysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana u jeedaa maanta ololaha ka socdo nadaafadda degmooyinkaaga gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxaa ugu digay ganacsatada ku ganacsata hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho in qashin aysan kusoo shubi karin, ciddii lagu arkana tallaabo laga qaadi doono.
Ujeeddada marka ololaha wuxuu yahay in bilicdii magaalada la soo celiyo, bulshada lagu baraarujiyo nadaafadda iyo ahmiyadda ay leedahay, iyo inaan dhammaanteen fahamno adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah, qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato. Magaaladan waa magaaladaadii, waa caasimaddii dalka, caasimadaada nadiifso, ilaasho. Intaas ka sokow, waxaan aad ugu mahadcelinaa haweenka Soomaaliyeed oo runtii mar walba na garab taagan markay noqoto ololo nadaafad, markay noqoto ololo wacyigelin. Ayagana ma iloobi doono oo dadaalkooda iyo waxayna tusaysaa sida ay waddanka inay leeyihiin u aaminsan yihiin.
Bishii mar maamulka gobolka Banaadir waxaa ololo nadaafadeed uu ka sameeyaa degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inay ka go-an tahay sidii uu usoo celin lahaa bilicdii ay lahaan jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hase ahaatee, xiliyada haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir ololaha nadaafadeed ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho waxay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Haba ugu horeyse dhacdadii ka dhacday degmada Cabdilcasiis, halkaasi oo haweenka ay ka wadeen ololo nadaafadeed lagu buufiyey sun, taasoo dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday inuu soo farageliyo khilaafka ka dhashay mooshinka xubno ka tirsan baarlamaanka ay ka keeneen guddoomiye Jawaari.
Qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo kulan ku yeeshay Villa Hargeysa ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta.
Maarso 2018 waa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa isugu yimid 120 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka si ay uga wada hadlaan una qiimeeyaan xaaladda uu ku sugan yahay soo jeedintii ama mooshinkii kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ay horay u soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Marxaladaha uu soo maray mooshinku oo ka kooban waa sida hoos ku xusan. Mooshinku wuxuu golaha soo gaadhay 14-kii Maarso 2018. Isla maalintii 14-ka Maarso, iyadoo ay goobjoog yihiin dhammaan xubnaha guddiga joogtada ah iyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, waxaa la hubiyey tirada xildhibaanada soo gudbiyey mooshinka, waxaana caddaatay inaysan buuxsamin tiradii dastuuriga ahayd ee saddex meelood meel ee looga baahnaa inay soo gudbiyaan. Tiradaas waxay hoos martay tiradii uu farayey qodobka 65aad faqradiisa afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna mooshinku wuxuu ku haray marxaladda koowaad kuna jabay. Haddiise uu ansax noqon lahaa, waxaa loo gudbin lahaa kulanka guud ee golaha si uga doodo, cod qarsoodi ahna ugu soo afjaro muddo 10 maalmood oo shaqo ah gudahood, oo ku ekaan lahayd 26-kii bisha Maarso 2018, si waafaqsan qodobka 9aad faqradiisa afraad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. Saddex, guddoomiye Mudane Jawaari isagoo qadarin gaar ah siiyey codsiga uga yimid Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 8-dii Maarso 2018, iyo isagoo mar walba mudnaanta siinaya midnimada xubnaha Golaha Shacabka kana ilaalinaya dhibaatooyinka qaranka uga iman kara khilaafaadka golaha dhexdiisa ka dhasha, wuxuu oggolaaday inkastoo mooshinku sharci ahaan jabay, haddana sidiisa kulanka guud in lagu horgeeyo, lana marsiiyo habraaca u degsan, laguna soo afjaro muddo 10 beri shaqo gudahood oo ka bilaabmaysay 18-ka kuna dhammaanaysay 28-ka bisha saddexaad 2018, taasoo ahayd codsigii laga aqbalay guddiga Aqalka Sare taariikhdaas oo ku ekayd maanta oo ah 28-ka bisha saddexaad 2018. Haddaba iyadoo intaasoo marxaladood dastuurka iyo sharcigaba waafaqsan aan soo marnay soona oggolaannay, intaasoo weliba aan ku qurxinnay sabir iyo tanaasul iyo khilaaf ka fogaansho iyo fowdadiid oo aan uga gol lahayn badbaadinta baarlamaanka, ha yeeshee saaxiibadeenna mudanayaasha mooshinka keenay ay mar walba diidayeen. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa: kow, in laga bilaabo maanta oo bishu tahay 28-ka Maarso 2018, mooshinkii kalsooni kala noqoshada ee 14-ka Maarso laga keenay Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu buray si waafaqsan sida qodobka 9aad faqradiisa afraad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. Laba, in guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu sii wato howl maalmeedkiisii shaqo, gutana waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku aadan hoggaaminta iyo habsami u socodka howlaha golaha. Saddex, inay ciidamada ammaanka howlahooda sugidda amniga u gutaan si hufan, kana fogaadaan kumilanka xaaladda siyaasadeed ee.
Shir looga hadlayay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada aqoon-yahanada ee ku nool magaalada Garowe ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey barnaamijka Garowe Job Fair oo ah mashruuc shaqo loogu abuurayo dhallinyarada camal la-aanta ah. Waxaana barnaamijkan iskugu yimid shirkado boosas ka bannaan soo bandhigay iyo dhallinyaro doonaysa inay fursadahaasi ka faa'iidaystaan. Barnaamijkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Somali SMS Jobs oo ah urur dhallinyarada shaqooyin u abuura, Waana sanadkii labaad oo ay qabtaan barnaamijkan. Maxamed Xasan Saleebaan oo ah madaxa Somali SMS Jobs iyo siyaasiga Cali Xaaji Warsame ayaa u mahad celiyey dhallinyaradii kasoo qeybgalay, waxayna bogaadiyeen dadaalkan dhallinyarada shaqooyinka loogu abuurayo.
Runtii aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee ilaa shalay halkan aada joogteen, dhammaan dhalinyarada shaqadoonka iyo kuwo kale ee goobta soo xaadiray. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa shirkadaha isgaarsiinta Golis iyo Somtel. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadaha ka qayb galay barnaamijkan inuu qabsoomo, oo halkaa boorka magacyadooda ku wada xusan yihiin, mid mid uma gaaro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada social mediaha programka ku jirta, intaas maaragtay la socodsiinaysa bulshada qaybaheeda kala duwan. Si nabad ah iyo guule ayuu barnaamijkadii noogu dhammaaday. Dhalinyarada waxaan la socodsiinaynaa in CV-yadooda ay gudbisadaan inta aan gudbin Somalia SMS iyo Scansom. Dhalinyarada kale ee hore u gudbisaday iyo kuwa hadda gudbisanayana dhammaantiin waa la idinla soo xiriirayaa ugu horey waqtiga ugu horeeya CV-yadiina iyo qolo walba shirkadii ay codsadeen iyo shaqadii ay codsatay. Runtii aada iyo aad baan dhammaantiin idinkugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee barnaamijka aada uga soo wada qayb gasheen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu barnaamijkani inuusan noqonin kii ugu dambeeyey ee sanadaha soo socdana la qaban doono hadduu Ilaahay idmo.
Ku leh waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay shaqooyinka lasoo bandhigay tiradooda. Waxaanse uga sii farax badnahay tiradii faraha badnayd oo soo ma taqaannaa soo dalbatay shaqooyinkaas, ama si toosa ha u yimaadeen oo CV-gooda halkaan ha keeneen, ama xagga meediyadii online-ka ha kala soo xidhiidheen.
Dhanka kale, dhallinyarada iska diiwaangeliya halkan si ay ugu guulaystaan shaqooyinka madashan lagu soo bandhigay ayaan ka waraystay rajooyinka ay ka qabaan inay shaqo ka helaan halkan.
Marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaan xaggan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed isugu timaado oo shaqo la'aan ah ama se raadinaysa shaqo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa dhalinyaro badan inay ku dayasho
Adigu ma codsatay shaqada, ma codsatay?
Anigu hadda waan cusbaa, weli CV-gayga maanan keenin, waan cusbaa. Maanta ayaana ka war helay. Marka insha Allah waan rajeynayaa inaan soo apply gareeyo shaqooyinka.
Marka rajo intee le'eg baad ka qabtaa inaad shaqo ka hesho barnaamijkan soo bandhigay ee shaqa abuurka?
Aad iyo aad rajo aad u weyn baan ka qabaa in aan shaqo ka helo.
Run ahaantii barnaamijku si wanaagsan buu nooga soo gabagaboobay. Dad badan baa yimi oo shaqa doona sidoo kale. Marka dhalinyaro fara badan baa timi barnaamij.
Adu waxbaa soo baratay?
Aniga waxaan soo bartay public administration.
Marka ma codsatay shaqada?
Shaqo waa codsaday, laba shaqa aan codsaday. Waan rajaynayaa inaan helo.
Rajo intee le'eg baad qabtaa inaad shaqada aad
Rajo ru'aantii rajo aad iyo aad u weyn baan ka qabaa inaan helo.
Ugu dambeyn, maanta ayaa lasoo gabagabeeyey barnaamijkii shaqa soo bandhigista oo maalintii labaad galay. Dhallinyarada weeye dabcan aad u jeedaan oo shaqadii codsanaysa. Waxaana la filayaa in bishan soo socota afarteeda guud ahaan lasoo dhejiyo shaqooyinka dhallinyaradan ay heleen iyo sida ay ugu kala guulaysteen. Maxamuud Soofaysane, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, magaalada Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay isku-duwayaasha wasaaradaha Somaliland ee ka howlgala gobolkaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheenna Cabdiqani Maxamuud.
Rasaabka gobolka Awdal oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo xogayaha fulinta ee gobolka ayaa waxay kulan la qaateen isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankani oo maamulka gobolka Awdal uu la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ayaa waxay warbaahintu ka ahayd dibad joog. Hase ahaatee, markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warfidyeennada qaar faahfaahin uga bixiyey ujeedada kulankaasi gudoomiyaha gobolka Awdal, waxa uuna sheegay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii saddexaad 2018, waxaan halkan ku qabannay shirkii isuduwayaasha gobolka Awdal oo aan u qabtay anigu. Waxaana ka soo baxay warmartiyeed dhowr qodoba. Aan bilaabo ka koowaad, mushkiladaha xagga nadaafadda iyo sidii wax looga qaban lahaa oon kala tashan doono mas-uuliyiinta degmada, maadaama uu soo dhow yahay Waqti roobaadkii waa qodob koowaad. Laba, in dhammaan NGO iyo cid kastoo shaqo ka qabanaysa inay soo maraan wasaaradda la leeyihiin line ministerka u yihiin iyo maamulka gobolka. Horaan u sheegnay taa, haddaan faahfaahiyo, hay-adaha ama NGO ahaadaan ama international ha ahaadaan, hay-addii gobolka doonaysa inay wax ka qabato, wax kastaba ha ahaatee, waxay marka hore iska soo report garanaysa, soo gelaysaa xarunta gobolka. Annagaa u dirayna markaa halka. Haddii emergency yihiinna annagaa tilmaamayna, haddii ay yihiin cid wasaarad ku xidhan yihiin oo line minister u yihiinna wasaaraddoodii baan u dirayna. Laakiin layskama soo gelayo, lagamana bixi karo, degmooyinkeedana looma bixi karo annaga oo aan anagu fasaxno mooyaane. Sidoo kale magaalada xitaa kuma qaban karaan seminaar aanaan ogeyn. All waxaanuna siinaynaa hoteelada iyo dadka hoolasha leh shirarka lagu qabto, meeting halliska, inaanu waraaqaan waa siin doonaa. Seminaar iyo shir aanaan ogeyn lama qaban karo. Saasaan ku siinaynaa, ayagana ku wargelinaynaa. In la ilaaliyo waqtiga shaqada. Waa dee shaqaalay xukumaan isduyaashu, anaguna waa ka mid baanu nahay. Waqtiga shaqada in la ilaaliyo oo xafiiskiisa nin walba laga helo waqtigii shaqada la soo geliya, waqti iyo waqtigii laga baxay. Waanu ku kormeeri doonaa insha Allah billahi kariim, insha Allah billahi kariim waanu ku kormeeri doonaa xafiis kasta shaqadiisii iyo waqtigii shaqada inuu joogo. Number 4 amba 4, in laysu yimaado ama kulanka dambe dhaco 12-ka bisha afraad oo ah khamiis dhaaf. Khamiistana marka khamiista laga dhaafo, khamiista soo socota marka la dhaafo, khamiista ku xigta oo ku beegan 12-ka bisha afraad 2018-ka shirka dambe la qaban doono, kadibna ay ahaan doonto khamiis dhaaf.
Kulankan uu maamulka gobolku la qaatay isduwayaasha laamaha dowladda ayaa waxa uu noqonaya mid toddobaadle ah, mar ahaantana lagu dardargelin doono howlaha iyo mashaariicda gobolka. Waa Cabdiqani Maxamed Cabdiqani Ismaail, Som News TV, Boorama.
Agaasimaha guud ee macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa xarigga ka jaray adeega korontada laga dhaliyo ilayska qoraxda. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa xadhigga ka jaray adeega korontada ee laga dhaliyo tamarta isku sidkan oo shirkadda Sompower ka hirgelisay magaalada Gabiley. Munaasibadda lagu daahfuraya adeegani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, madaxda shirkadda Sompower, cuqaal, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cadceedda, tamarta cadceedda, aad iyo aad baanu.
Farxad gaara bay noo tahay shacab ahaan haddaynu nahay dadweynaha reer Gabiley inaynu maanta goobjoog u ahaano mashruuca tamarta isku sidkan oo ujeeddadiisu ahayd in loogu daneeyo bulshada reer Gabiley, intii danyarta iyo intii kaleba ay suuragal u noqoto in guri kasta layr la geliyo, taasina ay suuro geliso in bulshadu kolba nolosheedu intay tahay ay tamar jaban hesho.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno mashruucan qiimaha badan leh, furitaanka mashruucan qiimaha badan leh ee tamarta laga dhaliyey tamarta cadceedda ee ay leyrhka magaalada Gabiley isticmaali doonto, ee ay hirgelisay shirkadda Sompower iyo hay-adda ISRAS iyo wasaaradda tamartu. Oo marka imika habeenkii aad waddadaa marayso, marka waxaasoo leydh hishidan yahay, ay bilicdii magaalada qudheeda ay ka qayb qaateen.
Aynu ka wadno runtii waxaan isleeyahay nasiib waxa u helay bulshada reer Gabiley oo kow waxa ay ka tahay marka hore wax ka taraya haddii aboore wax ka tarayaa caafimaadka, oo caafimaadka laftiisa halis ku ahayn. Maanta waxaan isleeyahay Sompower iyo wasaaradda macdanta tamarta iyo SRS waxay iska kaashadeen mashruucan isagoo bad qaba oo bulshadii caafimaadka, xagga caafimaadka horta number wax ka qabanaya, oo maxaa helay mashruuc saxaal ahoo aan cidi maqlayno, aan cidi maxaa helay qiiqiisa iyo suntiisa toona aan cidi dee aan waxba yeelayn weeye.
Odhan karo saddex baa iska kaashaday.
Waxaa curiyey mashruuca horta, waxaa curiyey wasaaradda tamarta curisay, iyadaa curisay oo hay'adaha caalamiga weydiisatay in tamarta la cusbooneysiiyo dalkan Somaliland laga bilaabo. Wixii mashruucee laga bilaabay uu Gabiley nasiib u heshay ayay ka mid noqotay. Marka mahadnaqa hore waxaa leh Ilaahay ka soko, waxaa leh muxuu ahaa wasaaradda tamarta oo markaa iyadu ahayd curinta. Talabaadna waxa weeye hay'addii kale iyadu naga caawisay muxuu ahaa ayaa iyaguna leh oo dalkii hadda ka hor ina xukumi jiray protectorate aanu ahayn, qaybteeda arrimaha dibadda macaawinada ayaa iyaduna bixisay oo iyaduna already waanu gashay, waanu gelinay, hore uu ka soo baxayaa, macaamiisha hore ugu helayaan qiimaha jaban ee lagu dhawaaqay. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu xagga tayada iyo servicekana aada u hagaajino, waanu ku dadaali doonaa.
Iskaashiga bini aadanku wuxuu keenaa in horumar la gaadho marka gacmaha la isqabsado. Taas oo tusaale maanta mashruucan aan taagannahay uu inoogu yahay 350 kilowatt oo koronto ah oo magaalada Gabiley wakhtiga maalinnimadaa ku filan. Shidaalka la isticmaalayaana mishiinkaa yaroo keliya uu yahay. Waxay ku timid iskaashi ay wada yeesheen wasaaradda tamarta iyo macdanta oo hormood ka ahayd, shirkadda Sompower, hay'adda ama kambanigaa la soo sheegay Asras, intaasoo gacmaha is haysa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal Ilka Case, Som News TV, gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa si faahfaahsan uga jawaabay dacwad ay Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaanu sheegay wasiirku in aysan ahayn mid ay joojinayso heshiisyada Somaliland ay la gashay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire waxaa kaloo uu ka hadlay arrimo la xidhiidha maamulka hawada Somaliland.
Soomaaliya kama taliso Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba wadan oo kala jaada oo jaara. Somaliland iyadaa xaq u leh inay ka taliso dhulkeeda, hawadeeda, baddeeda. Waa waddan buuxiyey shuruudihii laga rabay dal oo dhan. Waa waddan xad caalamiya leh oo dowlad leh oo calan leh oo lacag leh oo shardi kastoo qaran leeyahayba buuxiyey. Waa qaran taagan weeye. Maaha arrin cid kale u taalla in heshiis lagala galo dekedahayaga iyo madaaradayada. Annaka xaq u leh arrinka, iyagu xaq uma laha.
Dhinacooda uma arkaan saasi, waxay u arkaan inaad weli dowladdii Soomaaliya ee berigii ay isku darsateen aad kasii tirsan tihiin oo dhulkii sidii yahay oo iyagu maamulaano, aydaan xaq u lahayn inaad kula gashaan Imaaraadka Carabta oo ay ku tilmaameen inay si cad ugu soo xadgudubtay qarannimadii Soomaaliya. Arrintaasi Qaramada Midoobay, maadaama iyagu fadhiyaan kursigii hadda ku fadhiyaan, saameyn intee leeg ku yeelanaysaa heshiiska?
Horta kursiga ku fadhiyaan dayaga iska leh. Kursigii Somaliland kuma fadhiyaan. Cid heshiis aynu la gallayna xaq uma laha inay ku duraan ay yidhaahdaan, maxaan idhahdaa, sharci baa jebiseen. Waayo sharci may jebinin. Innaka markii ugu horreysayna maaha. Somaliland 70 sana waxay ka mid ahayd maxmiyaadka Ingiriiska. 27 sana iyadaa is xukumaysay. Dadka maanta Somaliland ku nool 70% waxaabay dhasheenba ka bacdi markii Somaliland ay ka baxday, maxaa idhahdaa, Soomaaliya. Laba wadan baynu ahaynoo xora oo mar isu tegey, inkastoo xitaa isu tegi uu khalad ahaa runtii siduu u dhacay, wax la kala sixdayba aanay jirin. Marka ma aha Somaliland gobol ka mid ah iyo gobol ka go'aya Soomaaliya toonna iyo gobol maamulka Soomaaliya uu xukuma toonna. Waa waddan jaara oo xora.
Saxaabta wasiir, su-aalahan intaanaan gabagabayn.
Yuusuf Faysal Jaamac Yuusuf Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Som News, Hargeysa.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Som News, waxaana warka uu idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 70 ruux ayaa geeriyootay, qaar kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii uu dab ka kacay xabsi ku yaala dalka Venezuela. Mudaaharaadyo iyo dab ka kacay magaalada Valencia ee dalka Venezuela ayaa sababay inay geeriyoodaan 68 ruux, sida ay saraakiisha dowladdu sheegeen. Tarek Saab oo ah dacwad oogaha gobolka ayaa sheegay in ay si dhaqso ah u bilaabayaan baaritaano waxaa sababay arrintaasi ah. Dabka ayaa la sheegay inuu Arbacadii bilowday kadib markii ay maxaabiistu dab qabadsiiyeen firaashyo, iyagoo isku dayayay inay xabsiga ka baxsadaan. Booliska ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eryaan qaraabada maxaabiista oo isugu yimid agagarka xabsigaasi, kadib markii uu soo baxay warka ku saabsan inuu xabsigu gubanayo. Joseph Sander oo ah mas-uul ka tirsan dowladda ayaa xaqiijiyey in la toogtay askari dabka kadib, xaaladana gacanta ay iminka ku hayaan. Waxa uu sheegay inay subax ahayd gobolka Carabobo marka uu dabkan ka kacayay xabsigaasi. Qaraabada maxaabiista ayaa sheegtay inay qaar badan oo ka mid ah maxaabiistu ay u dhinteen qiiqii oo ay ku neef qabatoobeen. Qaar ka mid ah carruurta iyo dumarkii booqanayay maxaabiista ayaa loo malaynayaa inay halkaasi ku geeriyoodeen. Daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somnews idinkaga imaanayay xaruntiisa magaalada Muqdisho oo aan idiin akhrinayay anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi, waa nagay intaa. Inta warkankiisa kale aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.